Waxaa magaalada Mandheera maanta lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhalinyaro baratay xirfadda Taekwondo ee loo yaqaano Karate. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ismaamulka iyo bulshada qaybaheeda kale. Dhalinyarada maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa muddo ku dhowaad sanad ah baranayay xirfadda karate. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa ugu horreyn madasha ku soo bandhigay majaajilo ka turjumaysa xirfadda ay barteen.
Ha iga dhexgeline.
Haye.
Taladii waxay sheegtay.
Taladu waxay sheegtay.
Taekwondo lama dhaamo.
Taekwondo lama dhaamo.
Daraagaan isku jiiday.
Daraagaa isku jiiday.
Lacagtaan tirsi beelshay.
Waa tirsi beels, waxba ma tarin taas.
Taekwondodan u dhaqaaq anigu.
Haye, taekwondoda u dhaqaaq.
Haa.
Walaalow, taladaada ugu dambaysa.
Markaan tegay meesha.
Markaad tagtay meesha.
Waxaa jooga rag tagay oo tagay oo tagay, suuman bay xiranayaan, balaayaa isdhaafaysa, sheynaysa, ismoodaysaa, dhag wixii baa dhinac ka raaca.
Adigii baa igu samaynaya, adiga saa ku hayabe, adaa igu samaynaya. Haye.
Hadda day dadka qaar ninkay dano iga gasho.
Ha, Warigada, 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 warigada.
Halkaas.
Mid ka mid ah macallimiinta waxbartay dhalinyaradan ayaa sheegay in xirfaddan karate ay leedahay darajooyin kala duwan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dhalinyarada ay ka dhisaan dhanka aadaabta iyo xushmeynta dadka waaweyn.
Mohammed Sheikh Ali, I am coach of Kick Miles World Taekwondo Club. Kick Miles, these are registered under Kenya Taekwondo Association. Si mambo ya ukora, tumekuja na we have certificate of everything.
First and foremost, Taekwondo teaches a value lesson. Eh? Here we come, it's not only about the act or what you do, it is to teach you discipline, significant of respect, how you respect your elders, somebody who is higher than you, but somebody as well, somebody who have lesson than you. These things where you are have a level. Eh? When the older person have a white belt or yellow belt and the young person can have, he have a lot of respect for this. That's significant respect.
Dhanka kale, ku-xigeenka xogayaha dowladda ismaamulka Mandheera Xasan Nuur Aadan ayaa dhalinyarada ku baraarujiyey barashada xirfaddan. Waxa uuna hadalkiisa sii raaciyey in xirfaddan ay muhiim u tahay dhalinyarada caafimaad ahaan iyo difaac ahaanba.
Maanta waa maalin farxad badan, maxaa yeelay xaflad oo qalinjabis ayaan u joognaa. Xafladan zaid ayay muhiim u tahay, maxaa yeelay arrimahan taekwondoda waa inagu cusub tahay reer Bendar ahaan. Dadka horaan waxaa un la aqaanaa cimbir la ciyaara iyo some other types ana la aqaanaa, laakiin taekwondo waa shay cusub waana shay muhiim ah, maxaa yeelay qof taekwondo baranaya midii u horreysa horta jirkiisa caafimaadkiisa waa kordha. Tii labaadna waxaa waaye difaac waaye. So arrin zaid u muhiim waay. Ilmihii wiilasha yaryaraay waa lain sheegay, culunta inta ku baranaysiin dadkaan aqaanayaa lagu isticmaalna la soo maahan, maxaa yeelay meel xun aad qof ku dhufan kartaa, jaraxaad gaarsin kartaa. Iska ilaaliya insha Allah. Discipline kolley waaba la imbaraan u malaynaya. Midii kale, Af Ingiriisi af Sawaaxili waa lagu hadlayay, laakiin bishaara baa la bixiyey. Idaaraddii youth ku saabsan waxay dhaheen arrimihii uniformka iyo kobaha ilmihii ardayda inta ka akhristaan waa la fiirinaa la dhahay, budgetkood way ku jirtaa. Taas chief officer Cabdiwahaab waaba ballan qaaday.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.